Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, weli waa hashii gabay iyo sheekooyinkii la xidhiidhaye. Kolkol ayaa waxaa dhici jirtay laba maansayahan ama ka badani col duulay oo geeldoon ah inay ka mid noqdaan. Ka soo qaad haddaba in colkaasi uu galo reero baraadla oo nabad u fadhiya, inuu ka soo mooro duugo horweyn iyo haleelo wixii ay dhaqeen, maqhrib dumayna uu xeryaha u madoobeeyo. Ka soo qaad intuu colkaasi gabagaba dhigo in qaybsashada geela ka hor raggii dheeraadka la siin jiray uu ninba tuludiisii u soo jirbajabsado. Su-aashu waxay kolka tahay, ileen maansayahanada colka la socdaaye hadda nin keliya ma ahee, tolow hasha gabay markii la soo gaaro yaa qaadanaya? Siday u badnayd waxay uga hadi jireen kolba intoodaas midka ugu gabaysan ee dadweynuhu ay taana u aqoonsan yihiin, ama dad waxay ahaayeen ruuxa da'da weyn maamuusee kolba kooda u dhallin badan ayay hashaas iyada ah u daysan jireen. Iyada oo guud ahaan ay arrintu sidaa tahay ayaa waxaa marmar dhici jirtay sidaas gabyaagii loo murweyn jiray inuu ku soo baxo mid kale oo wax ugu wacanba hashaas ku dooda, oo inta xira daraaqa haddana saddexdii wallaahood ku mara in isagu uu tuludaas ku gar leeyahay, haddaan la siinna uu geese dhiig leh ka xigi doono. Taas oo kale waxay la soo gudboonaatay gabyaa reer bari ahaayoo la odhan jiray Cali Maxamuud Samatar, Cali Guray dashiisana ku magac dheeraa. Raggii gebyi ogaa ee haddana dagaalyahanada ahaa ayuu ka mid ahaa. Weligiina siday weriyeen kama uu harin duulaan baxaaya, geeldoon ama dhiigdoon kuu ahaadaba. Wuxuu ahaa ninuu magaciisu aad u dheeraaday oo madax iyo manjaba ay bulshadu kobta uu joogo ku soo xoomi jirtay. Beri baa gabyaa kale oo ay dagaan wadaag ahaayeen isagana aad u yiqiin waxaa la weydiiyey, hebelow, rag intaad la shirtay ee aad la sheekaysatay yaa kuula sitay? Markaas buu meel fogba kama doonina wuxuu ku jawaabay laba meerisoo uu Caliguray ku ammaanayo, uuna ku tilmaamayo inuu yahay ragannimo oo idilinin ay ku idishahay, ceeb iyo wax lagu nacaana aanay meelnaba uga soo dhowaan. Wuxuu yidhi: gar la naqo, guddoon la ysu waco, goro la maageero, gur iyo toos, nimaan gaar lahayn Cali Guraan sheegay. Cali Guray ninka sidaas lagu tilmaamay ayuu ahaa. Waxaase u dheeraa inuu u kala hiilin jiray Sayid Maxamed iyo Boqor Cismaan oo siyaasaddii markaa gobolka ka aroosnayd ku colloobay. Boqorka ayuu dhinaca saari jiray, wuxuuna ugu horreeyey raggii sayidka u gebiyey ee daraawiishta sida ba'an maqalladooda u xumayn jiray. Taa awgeedna wuxuu boqorku abaargud uga dhigay colkii uu ku jiraba in hasha gabay uu isagu leeyahay. Guddoonkaas oo la wada og yahay ayaa maalintii dambe waxaa la qalqaalay col uu gabyaagaasi ka mid ahaa. Ciidan mahigaana markii la ururiyey ayaa siday caadadu ahayd boqorkii sii sagootiyey oo wixii uu kula ballami lahaa kala ballamay una duceeyey. Dabadeedna markuu u hogbaday inuu xaruntiisii dib ugu noqdo ayuu ku baraarugay gabyaa marada dacalkeeda ku dheggan oo ku leh: boqorow hasha gabay, boqorow hasha gabay, boqorow hasha gabay ii guddoomi. Boqorkii oo sida ninku u dhaqmaayo aan jeclaysan ayaa ku yidhi: war hasha gabay waataan beri hore Cali Guray u guddoomiye, orodoo colka raac lagaa tegiye. Ma uu yeeline, baryadii iyo docogaysigii ayuu sii kordhiyey, isaga oo boqorow hasha gabay sidiisii hore ugu celcelinaya. Boqorkiina intuu aad u qoonsaday ayuu si uu isaga furfuro wuxuu ku yidhi: war baramaashayda kac qaado oo kolun marada iisii daah. Kiina isaga oo weedhaa ku faraxsan si aan markhaati u haysan ayuu colkii ka daba tegey. Maalma kadib geel ay soo qaadeen markay inta la soo cid galeen ay qaybsanayaan ayaa Cali Guray hashi loogu yeeray. Waxaase sida la marayn karo ku qabsaday gabyaagii kale ee sida dirqiga u eg aftida caatada ah boqorka uga soo qaatay. Qir iyo qir sooma noqon, soo raggiina labadoodii lama kala safan. Markaas buu Caliguray afkiisa la baxayoo gabaygii Alla baray ku dacwiyey, isaga oo tirinaya dadka iyo dhulka ballaaran ee laga og yahay guddoonkii boqorka ee ahaa in hasha gabay uu isagu iska leeyahay, isaga oo kii wax ku haystay Si aan toos ahayn ugu tilmaamaya inuu rag rif yahay ayuu yidhi: in guddoonshihii igu rayiday gabayga ruuddiisa, hartiyaasha roox iyo ka shira raanta sare baa og, Ingiriiska roodiya fadhiya ramal carbeed baa og, culimmada cilmiga raacatoo runu dhowaataa og, waayeel rubaysiyo raggii rugaha joogaa og, Ilaahay raxmaan iyo intuu ruuxa geliyaa og, aan rifaa ma sheegine intii raggii tiqiin baa og. Dixdaa gaaban markii la maqlay ayaa colkii oo idili Caligurey u garaabay. Dacwigiisii baa madaxa loo wada ruxay. Markaas baa isla goobtii hashii lagu guddoonsiiyey, iyada oo kii ku haystayna ay indhihiisu shan yihiin, shirkiisa meeshii laga saraana aysan dhiig lahayn. Isla waayadaa ayuu Sayid Maxamedna guddoomiyey in geelii ay Daraawiishi soo qaadaba Ismaaciil Mire hasha gabay laga siiyo. Maalintii dambe ayaa waxaa duulaan u baxay Colow Ismaaciil ku jiray, si uu ammaanduulo ka ahaa darwiishkii la odhan jiray Abshir Dhoorre Xasan, oo ragga dagaalama iyo qusuusidii wadaadka la talin jirtay labadaba ka mid ahaa. Sababta garan maynee, Abshir hashii gabay ee sayidku u xukumay Ismaaciil waa u diiday. Markaas buu isna mariyey tix uu arrintaa kaga cabanayo, uuna ku sheegaayo waxa uu ciidanka ugu filan yahay iyo sababaha ay tahay in dartood hasha gabay lagu siiyo. Wuxuu sidoo kale tixda bilowgeeda ku xusuusanayaa raggii uu la duuli jiray ee hashaas aan weligood muran ka gelin, kuwaasoo uun aakhiro u batay. Wuxuu yidhi: cadka goonji nimankii i baray yaanan soo gocanee garwaaqsiga ammaan, yaan ilmadu gaadada i qoyne cibrigiin ma gaabtee hashii gabay ha laysiiyo. Daraawiishta goomani hadday guriga soo gaadho, garaxeeda caanood hadduu gaari kari waayo, galowdaan u taabanahayaa gu'iyo jiilaale, cimrigiin ma gaabtee hashii gabay ha laysiiyo. Dabatadaba wou gabawartaan garawadeennii, gawaamahaba waa kaga tagtaan dhogorgardhaaleye, cimrigiin ma gaabtee hashii gabay ha laysiiyo. Guuraha habeenkan sidii galow u yeeraaye, galiilyadana waa kaga baashaa sida gal roobaade, cimrigiin ma gaabtee hashii gabay ha laysiiyo. Maantaas buu isaguna sidii Cali Gurey hashiisii gabay tixdaa ku soo dhacsaday. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo joogo, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku lamid ah hadduu Eebba idmo.